Dhallinyarada dhuma 80% in ka badan waxaa dhumiya saaxiibadood. Maalin xasan waxaan akhrinayey, sheekh baa wuxuu yidhi qiso cajiiba. Wiil dhallinyarada ooyayaa ii yimid. Wiilkii dhallinyaradaha ooyaya markuu yimid wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Sheekhow, waxaan iska kari la ahay hashaan la yidhahdo daroogada inaan isticmaalo, ma joojin karo." Markaasaan waxaan idhi, wuxuu i tusay buu sawir, sawirkaan bal fiiri. Aan fiiriyey buu yidhi, waa nin dhallinyaro aad u qurux badan buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Sawirkaan ma isu egnahay?" Markaasaan ma isu ekidin, ma isu eg. Markaasuu yidhi, "Waa aniga sawirkaan, waa intaana daroogada baranay." Markaasuu waxaan idhi, "Seed ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Habeenkii ugu horraysay anoo saaxiibbadii gurigooda jooga shaah bay isiiyeen, shaahii baan cabay, wuu ii macaanaaday, maskaxdiyaa kala furantay, adduun baa ii kala furmay, shaahii aan la yaabay. Habeenkii labaad baan idhi, 'War shaahi xalay ma haysaan?' Waa la ii soo kariyey, waa lay siiyey. Habeenkii saddexaad baan imid, 'War shaahii habeen hore i siiya.' Markaan dhowr beri cabayey ayaa waxaa la yidhi, 'Sheekh, shaahan haddaad rabtid lacag baa gasha, free ma aha, waa inaad iibsatid. Maxaad ku iibinee? Bahashaasaa lagu dara, waa inaad iibisid.' Waa jeclaaduu yidhi. Waa iibisaday, waa iibsaday, lacagta iyagaa iibinaya, ogow, lacagtaa iga dhammaatay. Waxaa la yidhi buu yidhi, maamada iyo odaygaa laga soo xadaaya, ka soo xad. Saan odaygii habartii u xadayey buu yidhi baa lacagta iga dhammaatay. Habartii odaygiina say ii dilaayeen, waa iskaga tegey buu yidhi. Markaasay waxay igu dhaheen buu yidhi, haddaadan lacag haysanin annagaa dhiil kuu hayna, bahashaan iibi adugu. Waa waxa dhallinyaradeenna lagu sameeyo. Maaragtay nin 6 saac habeennimo dhallinyaro oo baaskiil wato oo jidadka marmaraya oo dhallinyaradeenna ah, wax kale maaha, bahal buu iibinayaa. Markaasaa la yidhi, soo iibi, adigana qaybtaadaad ku leedahay. Markaan muddo iibinayey buu yidhi, wixii baan nacay, waan waaniyey, qur'aan baan ku akhriyey, inuu ka tagu damco. Wuxuu yidhi, sheekho, haddaan ka tegi lahaa way idilayaan, xataa kama tegi karo.